Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka aa ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan iyo fiideo kale cusub. Aan ku wada salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabay, maanta iyo qisadeena. Intaan qisada u gudagelin, asxaabta nagu cusub waxaan ka codsanaynaa subscribe inay noo saaraan, kuwa hore noola joogan leegta. Leegta muhiim, dhiirigelin ayay noo tahay asxaabay, ee leegta noo saara waa codsi, please, fadlan leegta noogu dadaala insha Allah. Wixii fikrad ahna commentiga noogula wadaag insha Allah. Fikradaadana muhiim ayay noo tahay. Commentiga ha naga ilaawin, hana naga xasdin. Leeg walaa share walaa comment wax kaa dhibaysa malahan. Waa gabar walaashaada oo Soomaaliyeed insha Allah. Intaasna waa codsi, wax qasab ee ma jiro. Video haddaa ka heshid waa saari karta, haddaada ka helina xoog wax la dhahay ma jiro meeshan. Marka asxaabay, marka aan u gudagalno insha Allah qisadeena maanta. Qisadan waxay ku saabsan tahay gabar, waa gabadh iyada ka sheekeynayso. Waxay dhahday gabar waxaan ahay tiri gabar wanaagsan ahay. Kadibna waxaa dhacday inuu wiil fiican, wiil wanaagsan ay soo doonay. Markuu isoo doonay tiri wiil wanaagsan, wiilka waxaa ii imaatay hooyadiis. Maamada waxay ku dhahday, "Hooyo, ani waxaan rabaa wiilkeygan kula rabaa. Anigana waxaan kuu noqonaa horta hooyo wanaagsan, ballanaa kuu qaadaa. Adigana waxaan rabaa inaad gabar wanaagsan aa ii noqotid, maadaama wiilkan ani keligiisaan qabaa," ay dhahday. "Gabarna ma qabi, wiil kalena ma qabi. Halkan wiil bas adduunka Ilaa iga sii ifka aan ka haystaa. Aniga marka hooyo waxaan u baahanahay inaa gabar wanaagsan aa ii noqotid oo aan isla degno ani adiga. Haddaa raali ku tahayna hooyo, diyaar ahay. Haddaa dhehaysidna ani ninkeyga inaan waxaan rabaa waqti isla qaadano, maamo iyo harjudkeeda diyaar uma ihine, banaankaa ku dejinaa." War cad soo ma ahan? Haa. Gabadha waxay ku dhahday marka, "Hooyo, diyaar waay, ee aniga waa isla degayna ani adi. Ballan ma iga qaad?" "Haa, ballanaa kaa qaad, intaasaan ku dhibaateyn, dhibna ku geynayna," tiri, "ani diyaaraa ku ahay." "Haye waaye," tiri, gabadh maadaama gabar wanaagsan ay horto. Bes almuhim waxaa dhacday wiilka haddana u imaad, wuxuu ku dhahay, "Walaali macaani, ani hooyaday keligeed ay qabto, keligay ay qabtaa, wiil iyo gabar ani keligay i haystaan rabaa. Maxaa la dhow barintaas ka horkeeni lahayd ani hooyaday, hadda intaa banaanka taaganta ma hooyaday u sheeg. Haddaadan maamo ani diyaar uma ihi ku dheh, banaanka ii deji, banaanka lagu dejinaa. Maya da may ma tihi hadhow dhibaatadii rafaad anaha igelin, hooyaday waaye." "Maya," tiri, "walaa dhibaato aan ku gelina malahan, diyaar anaa way hooyadaa, anaa ballan iga qaaday, waxaa rabtiin aan u sameynaa, hooyadaa waay, hooyaday camal waay." "Haye waaye," lagu dhahay gabadhii. Kadib baa lasoo aroos, alxamdulilah, gurigay soo degeen, ilmee dhashay. Waxaa dhacday maalin dambe maamada gabadha hooyadeed iyo walaasheeda soo booqdeen, guriga u imaadeen. Markay guriga u imaadeen waxay ku dhahayeen, markii cabaar la sheekaysto oo la joogo, la baxay, markii la bixi rabay aa gabadha hadala dhab lagu siiyey, hadala lagu tuuray. Waxaa lagu dhahay, "Adi dhegeyso gabarey, meeshaan marwo la qabo maa ka tahe mise shaqaalada gurigaa ka tahe? Waa kala garan waynee." Ee maxaa ay dhahday maamada? Waxay tiri, "Maamo waa yeel waay, waa sodohday," dhahday, "hooyadii camal waa hooye, maxaa ku daaray? Ee midda kale badanaa hoosh ida inta badan way qabsatay, inta kale aan ka caawiyo waxaa waaye cuntadaas iyo waxaas leen siiyaay. Naana waxaas kuguma soo tarbiyeynaa la kow dheh, inaa naag u qidmaysid anu kuguma soo tarbiyeynin kolley. Midda kale qofka hal maalin laba maalin waa laga laakiin qof fiina abadan ku ag fadhinaa maxay tahay? Sodoh ilaa yoomal haada ku ag fadhinaysa maxay tahay?" Gabadheeda maamada canaanatay. Bes gabadhi waxay saas miyaa ahaa, waa iska aamustay. Maamadii way baxday. Markay baxday waxaa dhacday gabadhan maalin dambe maxaa sameeyey dhahday inaa maamadii wixii uu qaban jiray, wixii uu sameyn jiray bataatam inaan ka joojiyo. Maama marka hore waxaa tiri zaa'id ah hadal wanaagsan ugula hadli jiray, wax walba uu sameyn jiray. Kadib waxaan keenay inaan hadal wanaagsan kula hadlin, inaan dharki si fiican u dhaqi jiray uma dhaqi, cunto maalin waa siinaa, maalintaa hore ma siinay. Qolkaasay ku xariisanta, ma soo baxday wiilkeed war uma haayo, subaxduu kalahaa, habeenkii ma hooyo wax ma siisaa, waa siileen ku dhahay dhahday. Hooyadaa loo tegay, "Hay hooyo, wax ma lagu siiy?" "Haa hooyo, waa la ii siiyey." Halaas waxay diidan in gabadhaas iyo wiilka is arkay ay kala reebaysaa maamada iyadana dhibaatada keenta maa lagu dhahaa. Bes markaas waxaa dhacday dhahday maamada wiilkeed uma sheegayso, anigana uma sheegay. Waxaan ku dhahaa hooyadaa waa siileen taaganay dhahday. Sida saas uga heeday tiri maamada maalin dambe way xanuunsatay, hooyada sodohdii way xanuunsatay. Sodohdii markay xanuunsatay isbitaalka la geeyey, dhakhtarka wuu yaabay dhahday. Waxay dhahday, "Maamada maxaa ku dhacay? Anemia ku dhacday, maxaa daar daruuf badanaa ka muuqato?" Hooyadii soo sodohdii soo bood, waxay ku dhahday, "Maya, maya, maya," tiri, "cunto mar walba la i siiyaa, wax walbana waa cunaaye, isa u joogsan marmar sana iskaga jirtaa, xanuunka iskaga soo booqdaa waay." "Hay waayo," iska dheh. Marka wiilkii maamada isbitaalka maalmo lagu hayo soo fiicnaatay, cirbadooyin la duray, daawooyin la duray, maasha Allah ay noqotay. Kadib haddana waxaa dhacday guriga markii la keenay cabaar ay joogtay, maalin dambe meeshay ka miisatay haddana xanuunkii.
Kadib maamada la soo orday, isbitaalka la keenay. Isbitaalka markii la keenay, maamada marka dambe waaba dhimataba. Waqtigan isku ekaas iyadan saacadeeda. Markay dhimatay, wiilkii markaas wuxuu ku dhahay dhakhtarka, wuxuu dhahay wiilkii u yeeray: "Maamada maxaa isku tihiin? Hooyadee ma hooyadaa ahaa? Walaalow, horta dhegeyso," dhahay, "hooyadaada anemia ayay u dhimatay maanta, xanuun kale ma haynin, daruuf badana ka muuqata maamada." Midda kale wuxuu dhahay: "Cunto lama siimiyaa maamadan? Gaajaa u dhimatay, maxaa qaldan? Silac iyo rafaad u dhimatay maamadan, wax kale ma u dhiman waay, waa la daryeeli waay," dhahay, maamadan daryeel la'aan u dhimatay maamada. Wiilku wuu shakiyey. Saas miyaa ahaa? Waa kasoo tagay, islaantiis u imaaday: "Walaalay, maxaa hooyaday wax ma siin jirin miyaa?" Kama u dhehe. "Maxaa hooyada idima kuu sheegtay?" "Ma iyada ima sheegin, dhakhtarka igu dhahay." War olba dhakhtar maxay tiri run muu sheegi jira? Waa beenaalay. Dhakhtar maa run sheegtay ku aragtay? Beenta hooyada waligeed cunto intaas intuu isaga maqnay maamada iyo waxaas lagu mashquulsanay, guriga sii xaq u nadiifisay, wax walba u qabatay, weelasha waxay ku siinaysa bay sii dhaqday. Waa kana fiiri tiri, guriga oo nadiifiye fiiri, weelasha cuntada ku cun hooyadaas ay u taal fiiri. Anima hooyada ballanaba ka qaaday, ballanta maanaa ka baxaya dhahday. Mawaalintaas maxaa kaa qaldan? Saas miyaa? Hay waayo, iska dheh wiilkii. Kadib waxaa dhacday dhahday, aniga saddex wiil bas adduunka ifka Ilaahay ka siiyey. Kadib asxaabi, codka ayaa iga kala go'ay. Marka asxaabi, marka maamadan gabadhan hadda oo sodohda nafta u keentay, waxaa ku dhacday iyadana saddex wiil. Waxay tiri aan lahay saddexdeed wiil markaan lahay ayaa waxaa dhacday saddexda wiil inay maxaa dhihi, saddex wiil aan lahay tiri, saddexdeed wiil anigana waxaa igu dhacday markay weynaadeen aabahood midka weyna waxaa la rabay in naag loo aroosiiyo, aabihii ayaa dhintay. Kadib markuu dhintay ayaa waxaa dhacday dhahday wiilasha in loo aroosiiyo. Mid ka mid markuu aroosiyo aabin wuu xanuunsaday, wuu dhintay. Markuu dhintay kadib ayaa waxaa dhacday tiri inaan cabaar joogno, aan dhahay inta sida aabihin ka baxayso iyo suga. Kadib ayaa waxaa dhacday dhahday markii dambe saddexdeed wiil in hal maalin aroos u wada dhigo aan ku go'aansaday tiri. Waa soo baxay dhahday gabdhihii wiilashii aroosayna waxaan ku dhahay haddii gabdhihii waxaan ku dhahay waxaan rabaa in wiilasheeda saddexda aan qabaa anigana si tabti saddexda ay dhahays waay dhahday. Ee inigana ballan iga qaada ina aniga maxaa dhihi jiray oo isla degno oo beri ay dhibaateynin oo hooyadin camal aan noqdo aan rabaa. Tabti ani aan sameeyay liigu sameeyay tiri. Anigana waxay dhahday gabdhihi waxay dhaheen diyaaraan ahnay bes hay waaye. Gabdhihi waa soo aroosay tiri, tan guriga dadkan guriga hal ma isla degnay tiri, gurigan ani wiilasheeda gabdhahooda dhahday. Maalin tanaa cunto u sameynaa u geynaa, tan kale cunto u sameynaa, saas u geynaa dhahday. Kadib maamada sidii ma ahaanays maan way weynaani iyadana waayeelnimada meesha imaani, waayeelnima iga daba imaatay dhahday. Markaan waxaa dhacday dhahday wiilkeyga weyn iyo xaaskiisa weyn ayaa ii fiicnaay labadaas marka hore. Labadii waxay dhaheen waa baxeen, annaga dalxiisa aadna hooy. Dalxiiska markii la aaday, wiilkii gabadhii meesha lagu waay horto gaariyaa laga dooma shilay galeen, way dhinteen. Waxaa ii soo haray tiri wiilkeyga kale kan dhexda ku jira iyo islaantiisa iyo kan cidda u yaraay iyo islaantiisa soo haray. Markay soo hareen ayaa waxaa dhacday dhahday kan dhexda ku jira isagana shaqa soo baxday oo dibadda ah, wuu baxay wiilkii isagana, islaantiisa way baxeen. Waxaa soo haray kii yaraa cidda iyo islaantiisa igu soo hartay, igu soo hareen dhahday. Kadib waxaa iga dhacdo dhahday maamadii taan ku dhiga laba jibaarkeed horta. Maamada xitaa anima marta cuntaaba siin jiray, ani cunto bataatan ba liima siinayn, dharkayga liima dhaqaayo. Gabadhii waxaan ku dhahay: "Hooyoy, gabar wanaagsan inay noqotaa rabaa." Maxaa dhihi saan waa waxaa lagu dhegeyso, ani shaqaalo maa ku ahaa lama kale, gabar wanaagsan inay noqotaa rabaa, ani shaqaalo ma ii malaysay? Waa maya. Wiilkaaga, aniga wiilkaaga waxaan rabnaa inaan meel hadda aan la baashaalo, ninkayga raba ma ogi, ani maamo waa yeelaa dhin oo cajuuse ah inaan wax u qabto diyaar uma ihi. Maamada waxay tiri hadalkaas ay igu soo noqotay tiri qaraacan ma ahee, waa yaabay dhahday ilaa maamadii dhowr sano kasoo wareegtay tiri. Ereyga aan dhahay sodohdey wixii aan ku sameynay la igu sameynay anigana. Markaas ani laakiin sodohdey way aamusteen. Ani maxaas ay dhahday sida sodohda yaa lagugu sameynay qayli ayaa anaa dhahaysaa miyaa? Ballan waay inaa guriga kaa saaro, guriga anaa iskale, wiilkeyga anaa dhalay, baqbaq asal waa lay dhahday. Waxaan dhahay naagta iska reeb tiya kugu dhigay sodohdaada camale. Kadib waxaa dhacday soo wiilkaaga ha imaado haddaan kuu u sheegay wiilkaa la imaan waxaa sheegaysaa ha imaaday tiri, ani asaa u joognaabo ani adi ha imaado wiilkaa, bal wax iga qaada arkeenaa. Wiilkaa soo galay tiri, dhab gacanta la gashay, qolkay gashatay, wax bay kusoo akhrisay. Wiilkii imaado soo qaylina: "Hooy, dhegeyso," dhawrta laba mid soo gal. Ani wuxuu dhahay booq iyo stress diyaar uma ihi. Naagteeda habeenkii waxaan inaan isbaashaalno oo sheekeysano, dhaqdhaq iyo baqbaq daa bilowday banaankaa degaal, adaa fudud, adiga ayaa fudud.
Maxaa saas ii dhahaysaa? Wuu wiilka gabadhii ii dhaantay tiri, wiilkaaba iiga dara badane. Wax ma ku sheego banaankaa ku dejinaa dhehe. Diyaaradda u may ma tahay dhehe. Gurigan edeb u joog. Gabadhan waxay kusii socon qolkaasaa kama soo dhaafi kartid, bartaada qolkaaga fadhi. Gabadha waxay dhahday quraac ima siinayso, qada ma i siinayso, cunto la ima siiyo. Ani sodohday tiri maalina siina, maalina iska dhaafay. Iyada laakiin maba la i siiyay tiri, ani maba i siisay. Ani sodohday hal maalina siina, hal maalin iska dhaafi jiray batayda. Laakiin ani waxaa liiga dhigay tiri inayba la i siinin bataatanbo. Dharba ma la ii dhaqo, guriga wasaqda, rafaadka, silac. Wiilkeen saas u dheh, rajo dhan ma laha wiilkii. Bes waa iska ooyay tada, liigama soo dabagelin qolka wiilkeeta seeta waa ooyay, waa iska aamusay. Kadib wiilkii kalaan wacday ku calaacalay. 3 sano iga maqnaa, 3 sano kadib uu ii imaaday dhahday. Markuu ii imaaday uu dhahay hooyoy iska dulqaado, iska samir, iska aamus, waxaan waxa la sameynaa malaha. Wiilkaas sabab maskax u saar maamadii. Kadib wuxuu dhahay hooyo nakeen guriga ku dejinaa. Guriga wiilka markii la geeyay, tii kale iyadana waxaa tiri miciyaa la soo baxdaba. Miciyaa soo baxsatay tiri iyadana. Kadib waxaan dhahay hooyo intaan meesha kuma jiri kari aniga, banaanka i deji, shaqaale ii qabo, shaqaalada hawsha ii qabato, aan islaamiin dhexdiina ku jira, banaanka la ii geeyo. Sidaa marka almuhiim waxay tiri sidaa banaanka la iigu dejiyay aniga. Hadda banaankayga iska degan, laakiin wixii sodohdeeda dhibaatada u geystay iyo dulmigee tiri waa la iga jaray, sababtoo ballanaan qaaday dhahday. Maamada waxay tiri cunto maalin waa siina maalin bis, laakiin ani maar walba maba la i siinayna dhahday. Dulmiga marka Ilaahay ma hilmaamo. Qofka bini'aadanka hadaa dulmisid Ilaahay wuu kaa aara, adigana xisaabta ku darso. Qofka madluumkana ducadiis waa la aqbalaa. Hadda intaa qofka dulmisid, maxaa la dhihi jiray, uu Ilaahay isla markaas kuu baryo, war Ilaahu hebel iga qabaa, taas waxaa xasuus xaqiiq waxaa ah isla markaas inuu Ilaahay kusoo qabana. Sababta qofka daaciga waxaa rabaa oo la dulmiyey ducadiisa waa mustajaabo, asaga Ilaahay wax u dhexeeya ma lahan, isla markaas waa laga aqbalaa. Marka asxaabay, haddii wixii aad fahanteen comment noogu wadaaga insha Allah. Dulmiga aan iska dayno, sodohda ha ahaato, sodogaaga ha ahaado, dimaashi wuxuu doona ha ahaado. Weligaa qof bini'aadan inaad dhibaataysid ha isku dayn marnaba. Qofka haddaad dulmisid oo Ilaahay kuu baryo, isla marka dulmigu kaa soo baxaa. Marka waxaan ku dardaarmay dhammaanteena inaan dulmiga iska ilaalino insha Allah dhammaanteenaba. Asxaabi, haddii intaa ka kulmi doono videogan video la mid ah, waxaa idinka tagaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteyda haddii ka raali noqda haddaa maqashaan shanqar iyo wax iyo hadalkii oo gadaal gadaal usoo noqon, sababto ah qolkaa ku jira, ilmaha ku jira, waa kala soo baxe, barandada camal aa soo fadhiistay. Codka marka marba dhinacaan fiirinay, mar ilmihii inta fiirinay, codka si kale iga noqona laga yaabaa. Haddii igu qaato waa gabadhiini. Asxaabteyda, subscribe ka dhac ku sii, like-na saar, share-na dheh, wixii fikrad dheh commentiga noogu wadaag insha Allah. Intaa ku kulmi doono video iyo video kale, kheyr iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ayaa dhammaantiina idin rajeynaya. Inta qof oo i daawanayso videogeyga waxaa ka codsan horta inta qof uu soo gaaro inuu Ilaahay dartiis subscribe igu saartaan oo like-na Ilaahay dartiis ku dhahan, share ii dhaha, wixii fikradna commentiga igu wadaaga insha Allah. Asxaabi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Bye.